Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey shirkii fashilmay dhowaan ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, qodobadii ka soo baxay oo walaac xooggan laga muujinayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kashifay waxyaabo badan oo bulshada aan lala wadaagin oo shirkaasi lagu soo hadal qaaday, laakiin si hoose ay madaxdu isku waraysteen. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa sirta bannaanka uu soo dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waxa ay tahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii ay dhowaan Villa Soomaaliya ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay wehelinayaan madax ka socotay gobolka Banaadir, waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo qodobada labada dhinac ay isku raaceen oo qaarkood shacabka laga qariyey. Warmurtiyeed ka soo baxay shir maalmo u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta, iyadoo dastuurka awgii ay u maqan tahay Puntland, islamarkaana dastuurkii saxda ahaa in la tuuray ay ku doodeyso, dastuur cusubna ay qorteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Heshiiskan ayaa muddo kororsi farsamaysan siinaya madaxda maamul goboleedyada si meel mar uu u noqdo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee teendhada Afisyooni lagu laaban maayo ah, xilli uu durbaba fashil wajahayo wejigii hore ee doorashada qof iyo cod ah, maadaama aan la qaban midii dowladda hoose oo ibafur u ahayd qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bisha Juun ayayna ahayd in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta aan la dhacsanayn siyaasadda ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in middan ay sii xoojinayso walaaca iyo niyadjabka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado. Walaac xoog leh ayay leedahay sida aqoon-yahan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan la kulmo kaga niyadjabsan yihiin dhaqanka siyaasadeed ee kasii daraya ee horweynta siyaasadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo nafsad ahaantiisa niyadjab ka qaba in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uusan waxba kusoo kordhin karin. Waxyaabaha niyadjabka sii xoojinaya waxaa ka mid ah in shacabkii dushiisa lagu kala iibsado siyaasaddii, iyadoo si cad oo bareer ah taageerada dastuurka cusub ee dalka loo sameeyey looga iibsaday madaxdii dowlad goboleedyada inay doorasho la'aan xafiiska iska joogaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Middan ayuu sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran ay ka dhigayso naadiga madaxweynayaasha aan la dooran, maadaama uu heshiiskan dhaawacay sharciyadii awalba naxuuska ahayd ee madaxda dalka ay ku shaqaynayeen. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa oo buuxa ayaa sidan uu usoo qoray, ila dhuux daawade. Walaac xoog leh ayay leedahay sida aqoon-yahan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan la kulmo kaga niyad jabsan yihiin dhaqanka siyaasadeed ee kasii daraya ee horweynta siyaasadda. Niyadjabka waxaa sabab u ah arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin fursado shaqo la'aan ah oo ay ka siman yihiin kuwooda aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta sare lahayn. Intaa waxaa dheer sicir barar xadka bax ah, musuqmaasuqa baahsan, fursadihii shaqada, qandaraasyada iyo adeegyada la talinta oo lagu bixinayo eex iyo garab aan loo eegaynin aqoon iyo mutaysi. Waxyaabaha niyadjabka sii xoojinaya waxaa ka mid ah in shacabkii dushiisa lagu kala iibsado siyaasaddii, iyadoo si cad oo bareera taageerada dastuurka cusub ee dalka loo sameeyey looga iibsaday madaxdii dowlad goboleedyada inay doorasho la'aan xafiiska iska joogaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani waxay dhaawacday sharciyadii awalba naxuuska ahayd ee madaxda dalka, iyadoo Golaha Wadatashiga Qaran.
Ka dhigaysa naadiga madaxweynaha ee aan la dooran, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ummadda u sheegay qaabka ay wax ku socdaan in dowladnimo Soomaaliyeed oo buuxda aan lagu gaari karin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiiba ay fashilmeen. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qodobadii ka soo baxay dad badan oo siyaasadda saaxiib la ah waxay sheegeen in ay ku heshiiyeen inaysan isdagaalin, nin walbana xafiiskiisa uu joogo, muddo kororsi aamusanna la galo, mucaaradka haddii uu yimaadana dagaal xooggan lala galo, iyaguna ilaa iyo inta ay doonaan ay iska sii joogaan. Shirkan waxaa looga hadlay doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo, laakiin lama asteynin bisha iyo maalinta ay dhacayso doorasho qof iyo cod ah guud ahaanba dalka. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa xoogaa isku dayay inay ligligaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii ay arkeen in maamulada Hawiye ee Hirshabelle iyo Galmudug ay aadeen dhinaca muddo kororsiga, iyaguna maxaa ka reebaya muddo kororsi? Waaba nimco dadka inay qarsadaan ay tahay marka Soomaaliya la joogo oo qof kasta uu jecel yahay inuu xafiiska iska joogo, wax doorasho ahna uusan gelin. Haddaba marka la fiiriyo fashilka ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa lagu dhex qarinayaa arrimo badan oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha ayaa tegay dal hebel, madaxweynaha ayaa tegay dal hebel, ra'iisul wasaaraha ayaa meel hebel oo Muqdisho ka mid ah lagu arkay, Xamar waa ammaan, Xamar seef waaye iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu kasii dari doono labadii sano ee muddo kororsiga ahayd ee uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xafiiska uu joogay, isagoo Farmaajo lahaa 2 sana la ii siiyo dalkan doorasho qof iyo cod ayaan ka qabanaya. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa in 20 sano ay isku bedesho labadii sano laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 20-kaasi sano oo uu dalka xukumi karo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Eebbe cimrigiisa gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo shidaal qaadanaya madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Eritrea, islamarkaana shalay Eritrea waxa uu arkayay cadowga ugu weyn, halka Imaaraadka saaxiibka ugu weyn uu arkayay, laakiin Xasan iyo Imaaraad maanta way kala gurteen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan mar kale furi doona dastuurka, 5 cutub oo hor leh oo ka tirsan ayaa la horgeynayaa. Dastuurkan sababtiisa waxaa bannaanka u taagan maamulka Puntland oo 4 shir oo arrimo masiiri ah looga hadlayay aan kasoo qayb gelin, welina u muuqda in dhagax tuur ay wadaan maamulkaasi oo ay diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ku tilmaameen Soomaaliya inaysan dowlad lahayn, madaxweyne lahayn, ra'iisul wasaarahana agaasimo uu yahay, halka xildhibaanada ay afduuban yihiin oo waxa ay doonaan aysan ka doodi karin, waxa ay diidaanna aysan diidi karin. Haddaba marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sirta bannaanka uu soo dhigay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan, aaminsanna inay tahay arrin sax ah, islamarkaana lagu heshiiyey in madaxdan ay iska sii joogaan weligood inta qof cusub oo Xasan Sheekh dagaal la geli kara uu imaan lahaa, maadaama ninkan lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni 5 sano uu haysto, ay tahay shantiisa sano in iska daba wareeg looga dhammeeyo, kadibna hogaamiye cusub oo Puntland uu yimaado, sidaasna federaalka Soomaaliya uu la shaqeeyo. Dadka qaar ayaa aragtidaasi aaminsan. Waa naga intaa muuqaalkan oo aad ka daawanaysay warbaahinta Xidigaha Tube, xogahaasi sirta ahna aan bannaanka kusoo dhignay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.